ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ورتل القرآن ترتيلا. إخوتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan mahadihaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nasuukayna keenay majliskan sharafta badan, anankoo ulajeedada aan ka leenaha ay tahay in Qur'aanulkariim wixii Ilaahay uu naga waafajiyo aan ka akrino. Marka maantay waa maalin sharaf badan, waa maalin qadarin mudan, maadaama aan isugu nimiday kalaamuraxmaan. Marka waxaan mahadihaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood noo siiyey inaan halkaan soo fadhiisano. Waxaan si majaaza mahadihaynaa intays noogu sabab naqatay ee noogu yeertay inaan halkaan soo fadhiisano. Marka Qur'aanulkariim aan gelaynaa. Qur'aanka waxaa la doonayaa in la tartiiliyo, la xasiliyo, sida Allah subxaanahu wa tacaala ayaddiisa uu nagu amraayo. Nabi Maxameda waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: warattil qur'aana tartiila. Aayaddu waa taagan tahay, waxay ku jahaysan tahay, amarkaasu ku jahaysan yahay qof kasto ee qaari ah inuu Qur'aanka xasiliyo. Qur'aanka axkaam badan aa ku tacalluqday, Ilaahay hana waafajiyo inaan barano. Qur'aanka in la xasiliyo ayaa ma'muur ah, sida aayaddanba aan kala dhimahayno: warattil ilqur'aana, Qur'aanka xasili, tartiil tartiilan xasilin. Saxaabi jaliila ee la yidhaahdo Cabdullaahi bin Camar bin Cas, xadiis uu nabiga ka warihayo calayhi asalaatu wassalaam ayaa wuxuu ahaa: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, owra nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka Qur'aanka saaxiibkiisa, Qur'aanka saaxiibkiisa waxaa ah qofka aan dahri qalbin ka adeegsada, korkuu ka yaqaanaa, aana alleyli wa atraafa nahaari akhriha. Hadduu guri joogo iyo hadduu waddada maraayba, Ilaahay wuxuu awood u siiyey can dahri qalbi inuu Qur'aanka ka adeegsado. Waddadaas markuu socdo carabkuu ku haya tatatatata. Qofka marka Qur'aanka korka ka bartay, haddana caamil ah oo ku camal falay, Allahna caysho, Qur'aanka waxa waaye labow naqaha: xujatun laka aw calayka. Amba wuxuu ku noqaa abukaate oo kuu doodaya, amba waxa waaye waaba kugu doodaha, waxuu leeyahay qofkan waa ugu dheeli jiriyey maanta, Ilaahay xaqayga sii. Abukaate Allah nooga dhigo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka saaxiibu Qur'aanka ah qiyaamo markii la tago waxaa la leeyahay: iqra', Qur'aanka akri, wartaqi, kor jannada darajaalkeeda. Jannada waxay ku jaan go-an tahay Qur'aanka. Cadadu daraajiljannati cadadu aayilqur'aan. Jannada darajayaalkeeda iyo aayadaha Qur'aanka ah isku jaan go-an. Qofka qaari ah Ee Allah subxaanahu wa tacaala darajadaas uu gaarsiiyo, wuxuu tegaa ahlu jannaha meesha ugu sarraysa, acla aljanna, oo mansilkiisu noqonaa. Waxaa la leeyahay: iqra, qur'aanka aqri, wartaqi, jannada kor darajyaalkeeda, warattil, qur'aanka xasili, kamaa kunta turatilu fi dunyaa, adduunka markaad joogta saad u xasili jirta hadda u xasili. Fa ina mansilataka, hoygaaga, mansilkaaga, meesha aad degayso, cinda aakhiri aaya, aayatii ugu dambaysa agteeda waa kii ahaadoo taqra'uhaa aada akhrihayso. Meesha qur'aanku kaaga le'do ayaa mansilku ah, saasaa la leeyahay. Markaasuu qur'aanka ay afka ku qabto oo jannada koraa. Waxaa marka jannada Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekaya wuxuu iri: wa fiiha maa tashtahi alanfusu wa taladu lacyun. Jannada waxaa dhex ahaaday wixiiba nafu ay ishtahayso, jeclaato, ilaa ay ku qabowsato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam intuu xadiid ku yidhi: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan walaxan ilu arag, dhiguna iyaa maqla, qalbi bani aadamna aan ku dhicin. In qalbi bani aadama uu sifeeyo jannada waxa ku sugan waa ka weynta, wax ilu arki karta waa ka weynta, walax dhigo maqli karto. Marka jannada Ilaahay mansilkeena ha ka dhigo. Waxa waaye meeshaas qofkii nasiib hela haa hela, ee Ilaahay hala geeyo. Marka qur'aanka maantay waxa waaye waa ku soo dhex jirnay, waa soo bilownay, haddana mar labaadaan u safarnay. Maanta waa guntiya gunaanadki waaye, waa gebagabadii. Axbaab ahlu khayra ayaa waxay soo dalbeen ziyaartii Xaaji Weheliye raxmatullaahi calayhi, maadaama loo niyeystay 114 qaybtii ka hertay in aan maanta dhammaystirno, codsigeedaana soo gaaray. Marka sidaa ayaan u fadhinaa. Maantay waa maalin khamiisa, bisha safarna ay tahay 1, sanadka hijrigana uu yahay 1440, taasoo waafaqaysay 11 Oktoobarka.